Ilmaha yar habeenkii gobolka mar allaala markuu dhaco, cabaadka uu bilaabo, waagu ugu baryaya siduu u qaylinaya ilmahaas. Dhulkana dhaman dhigi maayo, seexan maayo, jirhkiisuna siduu u joogo kolba meel baad dilaacaysa amarka Ilaahay. Isagoo iska taagan unbay meel kolba dhac odhanaysaayo. Markaasa ilmaha yar siduu u cabaadaya gobolna ugu dhacaya waana ugu baryaya.
Wuxuu ka dhashay danyar, reeraan waxba haysan. Xagaa baa la joogaa, waqti kulul baa la joogaa, waa la gubanayaa. Waxaan ku idhi gurigu laydh ma leh, marwaxad yar uma taalo. Waxaan ku idhi reerkaa Ilaahunbaa xaaladooda qiyaasi kara. Dadkuna wuxuu Islaam u yahay oo aynu dad walaalaho islaamahu shahaadanaya aynu nahay, ama aynu dal joogno ama aynu daba joogno, qurbo joogaya, wallaahi qolqol joogba waa loo baahan yahay.
Dhiigga ku jira gubaya. Marka dhakhtarkii ugu dambeeyay Suuriyaan wuxuu igu yidhi dhiigga ku jira ina ku xumaaday, ka bedel dhiigga. Intaad ka bedesho aqrab usoo samayso, ilaa aduu 3 bilood waxaad ku haysaa dhakhtar inta dhiigga laga bedelo, dhiiggiisa soo noqonayo, la ogaado caafimaadkiisa maalintaa uu ka baxayo, caafimaadkiisa siduu yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan idinka soo gudbin doonaa dhacdo dhiilo leh, kaasoo aan maanta ku sugannahay mid ka mid ah xaafadaha magaalada Berbera, kaas oo ay taallo qof xanuunsanaya muddo 14 sano ah, kaasoo lagu magacaabo Kayse Faarax Jaamac. Kayse muddooyin badan oo 14 sano gaadhaysa wuxuu ka cabanayey xanuun dhanka dhiigga ah oo hal mar laga bedelay, kaasoo laga bedelay dalka Etoobiya, gaar ahaan caasimadiisa Addis Ababa. Dadyo badan ayaa ka caawiyey, maadaama uu reerka yihiin reer danyara oo aan waxba haysan. Hay-ado badan oo ay ka mid tahay SOS, Yovenco, Uma Masaakiin, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo iska kaashanayaan ayaa dhulkii u iibiyey, guriga u dhisay. Laakiin guriga laydh ma laha, maruuxad ma laha, wax badan ma dhex yaalaan. Kaysana 14 sano suna xanuunsan. Haddaba bulshada caalamka, bulshada islaamka, Soomaalida waxaan ka codsanaynaa inay soo caawiyaan Kayse, soo caawiyaan xaafadda, soo caawiyaan iyagoo aan cidna cid ku riixayn, qof kastaba aakhiradiisa uu shaqaysanayo, aakhiradiisa uu dhigan doono.
Inaan kan horta ku hadlaya Kayse Faarax Jaamac waa nin in badan xanuunsanayo, imika ilaa adigu 14 sano. Caafimaadkiisana in badan raadinay, in badan meelo badan la maray, Itoobiya ku noqonay, adigu ilaa afar jeer ilaa shan jeer ba celinay. Somaliland meeshaan wuxuu ku qaban karin aanu marinay. Aanaan maanta dee waanaan islahayn halkaasaa idiin dhiman, maxay haytoya idiin harsana, maxay haytoy wax kala dooni karaysaan. In badanna waan la soo soconay, in badan waan maxay tahay aniga iyagu dad xaafadda iyo islaamku waan u soconay. In badan waa lay gudbiyey Hargeysa, Itoobiya, meelo badan waa lay gudbiyey. Intaa Ilaahay wixii islaamka ka siiyey dhakhtarkii aan ku dhignay laboobsi uu ku laboobsan mooye, caafimaad saxa oo sidiisii kusoo noqdo maanaan aragaysa inta aan wadnay. Iminka waa daacad basar, jidhku waa ruqruqay, saxaro uma fadhiisan karo. Iminka soo tooska saa loo soo toosinayo, biyaha uu cabayo, dee waa qof iska dhiban, maxay tahay gacanna aan ka ahayn soo joogsanayo kalkulooyinkan, dhulkan, laabatooyinkan, meel walba xanuunaysa in badan badan, adigu ilaa 14, adigu 14 sano ah.
Xanuunkan uu ka cabanaya ilmuhu muxuu yahay la odhan karaa?
Dee walaalta mar fangas bay gudhaan, xanuun fangas la yidhaaho. Itoobiya la tagay, waxay gudhaan fangas ma jiro. Waan soo celiyay markaan Burco la tegay, in yariga adigu dawooyinkii cunayeen Burco geeyay, waxay gudhaan kansal baqaya dhiigga raacay, waxaad geysaa Jigjiga. Dhakhtar yaroo Jigjiga waraaq bir ba laga qoray, Jigjigaan la tagayo, kan maxay tahay Suuryaanka ii qora. Wuxuu guri wax allaala waxaan xasaasiyad ahayna kaas ma hayso, kansal baad ka sheeganaysaa, waxaanu qabin macalgaastii baa la galaya. Aakhirkii Itoobiya waxay ku tiri dhiigiisii ayaa kululaaday, jirhkiisii baa gubtay, adigoo dhiiggan ka bedel mooye dhakhtar iyo dawatoona ha u celinin. Sidii baa dawooyin lagu soo siiyey 4 bilood iyo 5 bilood, marba laygu soo celceliyeen, diis la noqday oo laygu soo celiyey, dawadii baa laysoo siinaya. Tii horena ka maydh baa liya Somaliland ta soosay, tanna adigu ku celceliyoona dee nabaradaas waa yar buskanayaan, laakiin wax u kordhaya ma jiraan. Intaa uu dawada cunayo waa qof soconayo kuu ladano, maxay tahay dee aad ka jiibsanayso.
Marka muddo intee le'eg buu hayay xanuunkan?
14 sano maanta.
14 sano.
14 sano buu baxaya.
Dhiig ku jiraa gubaya.
Dhiigga ku jira gubaya. Marka dhakhtarkii ugu dambeeyay Suuriyaan wuxuu igu yidhi dhiiggan ku jira ina ku xumaaday, ka bedel dhiigga. Intaad ka bedesho aqrab usoo samayso, ilaa aduu 3 bilood waxaad ku haysaa dhakhtar inta dhiigga laga bedelo, dhiiggiisa soo noqonayo, la ogaado caafimaadkiisa maalintaa uu ka baxayo, caafimaadkiisa siduu yahay iyo in wuxu kordheen.
Dhiiggiisa xagga lagaga bedeli karaa? Ma dalka lagaga?
Waxaa laga badiyaa may ardasaba.
Addis.
Aydiis haa. Kii aad wuxuu dhiiganaa ka bedelayaa, soo celi, maxay tahay dawooyinkan soo cuno, igu soo celi, mar walba hala baadho caafimaadkiisa lala socdo. Inkaa waxaa dhiiggaad ka bedelato mooye caafimaad male.
Marka dhakhtarka Addis Ababa imisuu ku qiimeeyey in dhiig lagaga bedeli karo?
Laba dhaqtar baa la tago, mid wuxuu igu yiri 1200 soo qaado, midna wuxuu igu yiri waxaa la ogaanaya marka dhiiggiisa laga shubo, dhiiggan iyanka laga bedelo, wixii hadha u soo baxa ee malaha buu yiri. Imika wax lagu xisaabtamaya maaha. Horta marka hore waad soo celinaysaa, wixii aad usoo heli karto u keen, dhakhtarka la xidhiidhsiyo, dhiigga ha laga shubo. Marka caafimaadkiisa iyo wixii ku baxaya hadhow baa lagula xisaabtamaya buu la eegayaa. Dee caafimaadkiisa hadda waxba laga garan maayo buu yiri, oo qarashtii aan kuu sheegnay iminka waxba kuma odhan karna intaa soo qaaday uun. Horta halagaaga bedelay muxuu marka soo hesho, markaasaynu isla eegaynaa caafimaadkiisa iyo hadday usoo diyaargarowdo. Kaa iigu dambeyn wuxuu igu yiri 1200 baad soo qaadanaysa, xitaa adigoo IDs ka soo dawaan gashaday baa lagugu soo bedelaya bigu Jigjiga oo dhiig lagaaga bedelaya. Marka aad Jigjiga halkaa kuu dhow aad xiriir ka samaysan karaysa, aad lambarka kaaga dhacaya hadaad la tegi kartaa.
Way fariinta u dambeysay baa codsigaaga maanta bulshada islaamka aad ka codsanaysaa muxuu noqonaysaa?
Waxaan ka codsaday ninkaa waxaan halkaa jiifay 16 jirkaa dee intaasoo sano waxaan kuriyaan dee gacanta ugu hayay aniga mooyaane ehel kale iyo maxay toy wixii islaamka Ilaahay wax ka siiyo, islaamka Ilaahay wax ka siiyo mooyaane aan ehel kale lahayn oo cid wax ku darsanayn. Ummadda Ilaahay inagu soo caawiso oo u soo gargaarto ilmaha xanuunsanaya ayaan walaalaha islaamka ka codsanaya maanta. Saasaan ka codsanaya wixii isla ila joogay iyo wixii iga maqan walaalaha islaamka waxaan ka codsanaya ilmaha in la soo caawiyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Annagu waxaan nahay guddida xaafadahan, xaafadan Wadajir. Gabadhan baanu in badanba waanu la shaqaynaynay. Waxay haysataa inankaa yar oo xanuunsanaya muddo badan ba iminka xanuunsanayay, ilaa muddo iminka 5 sano ilaa 4 sana ayaan iminka dee anagu gacanta ku haynay, annaga iyo qolooyin kale oo fara badan. Ilmaha yar habeenkii gobolka mar allaala marku dhaco cabaadka uu bilaabo waagu ugu baryaya siduu u qaylinaya ilmahaas, dhulkana dhaman dhigi maayo, seexan maayo, jirhkiisuna siduu u joogo kolba meel baad dilaacaysa amarka Ilaahay, isagoo iska taagan unbay meel kolba dhac odhanaysaayo. Markaasa ilmaha yar siduu u cabaadaya gobolna ugu dhacaya waana ugu baryay. Deetna waxaan ka codsan lahayn ummadda muslimka ah meel kastay joogaan, qaar horeba way caawiyeen, ina inta kale iminkana maqashay amba na arki doontaana Ilaahay dartii inay ilmaha yar kusoo caawiyaan, maadaama dhakhtaradii ay geysay ay yidhaahdeen wuxuu u baahan yahay in dhiigga laga shubo oo dhiig kale lagu shubo. Dadka muslimka waxaan leenahay soo caawiya, layskama qusto, ummaddu dad walaalaa weeyaan. Deedna ilmaha yar wax alaale wuxuu dhib u geystay ma jirta, inagayna lagu eegayahay. Ummadda islaamkaa soo caawisan baan odhan lahaa.
Waxaa weeye inan yar baan iminka dul taaganahay. Inanka yar wuxuu joogaa xaafadda Wadajir. Weliba xaafadda Wadajir haddaad doonaysa waxay ku taallaa Berbera Saaxil ha ahaatee. In badan baa inanka la caawiyey, in badan baa gacanta lagu hayay. Wuxuu ka dhashay danyar, reeraan waxba haysan. Xagaa baa la joogaa, waqti kulul baa la joogaa, waa la gubanayaa. Waxaan ku idhi gurigu laydh ma leh, marwaxad yar uma taalo. Waxaan ku idhi reerkaa Ilaahunbaa xaaladooda qiyaasi kara. Dadkuna wuxuu islaam u yahay oo aynu dad walaalaho islaamuhu shahaadanaya aynu nahay, ama aynu dal joogno ama aynu dibad joogno, qurbo joogaya wallaahi qolqol joogba waa loo baahan yahay inay inankaa yar aada u caawiyaan. Inankaa yar sida qoladii hore sheegtay, hooyadii sheegtay, ee inantii ugu horreysay guddoomiyahaygu ay sheegtay, si wacan baa runtii loo gacan qabtay, laakiinse xanuunku uu tegi waayey. Waxaa laga shubayaa muxuu ahaayey dhiigga hore waa laga bedelayaa. Dhiigga hore waxa laga bedelayana waad garanaysaan. Gabadhii cid ay caruurtii kaga tagta ma hayso, maxay haytoo kale waxay tegaysaa waa meel dheer. Wallaahi waayaheeda taa u dhan gobolka Saaxil. Weliba waxaan odhanayaa gobolka Saaxil madaxdeeda waxaan odhanayaa inaad u timaadaan oo kasoo qayb gashaan oo soo aragtaan oo halkay ku nool yihiin reerkaas soo aragtaan oo dadka soo aragtaan oo maxay haytoo kale dee walaalkiina dhiban la qaybsataan dhibaatada ayaan odhan lahaa. Marka insha Allah bilmillaahi kariin waxaan jecel lahay in inankaa gurmad uu helo, inankaas inuu gurmad helo. Dadka caawiye waxaa ka mid ah haddaan gobolka Saaxil sheego ee weliba ugu awooda weyn leh, waxa weeye ururka SOS, waxa weeye Yovenco, waxa weeye wasaaradaha, waxaa wasaaradda shaqogelinta, Umul Masaakiin, dad badan ayaa xaggii waxaa naga dhiman dowladdaanaan weli gacanta ku hayn. Intaasaa shaqaysay. Guriga waa loo dhisay, waxa u dhistay qolada SOS baa u dhistay. Runtii dhulkana waa loo iibiyey, gurigana waa loo dhisay, laakiinse maxaa taalla? Dhulkii la iibi, gurigiina la dhisay, maxaa hoos yaallaa taalla? Maxaa ilmihii la siinayaabaa taalla? Ilmihii maxaa lagu daweynayaabaa taalla? Ilmihii maxaa wax loogu qabanayaabaa taalla? Insha Allah bilmillaahi kariim waxaanu rajaynaynaa gobolka Saaxil madaxdeeda horta joogtaa bal horta inay inanka nala soo eegto Oo ay timaado, hadday maayir tahay, hadday tahay xoog haye, hadday tahay maxay hayto kale mid wasaarad haysta, hadday tahay mid barasaaba, inay dhammaan nala soo wada eegan. Horta bal inankeer nala eegaan dhibaatada reerkan haystaa, inay nala eegaan, waayo gobolkii mas-uul bay ka yihiin. Insha Allah bilmilahi kariim, waad noo iman doontaan, waanu idin rajaynayna madaxdeeda.